Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa ku qaabilay xafiiskiisa u qeybsanaha arrimaha ciidanka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga iyo saraakiishan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee dhanka militariga ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Saraakiishan ka socotay dowladda Turkiga ayaa dhankooda sheegay in ay sii laba jibaari doonaan tababarka iyo sidoo kale qalabeynta ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa kaalin ka qaadatay tababarista ciidamada militariga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka kumaandooska ee Gorgor iyo ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad. Turkiga ayaa sanadkan gudihiisa dowladda federaalka u tababaray kumanaan ciidan oo ay ku jiraan cutubyo gabdho ah, halka kuwo kalena tababaro kala duwan lagu qaaday dalkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamo tababar soo qaatay dib lagu soo celiyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.